Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada weli isku dhinac uma socdaan, iyada oo dhowaan uu baaqday shir ay labada dhinac qaadan lahaayeen ayaa wararka hoose ee la helayo waxa ay muujinayaan rajo ah in uu shirka dib u qabsoomi karo bisha May ee maanta bilaabatay. Shirka ka hor waxaa jira xiriirro gaargaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamulada. Waxa ugu weyn ee laga sii wada hadlayo waa doorashada madaxda maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegaa inuu ku qanacsan yahay inaanay maamulada bisha Noofembar ee sanadkan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo aan ilaa iyo hadda wax shaqo ah laga qaban. Halka uu sidoo kale si xooggan u diidan yahay in maamulada u oggolaado in ay qabsadaan doorasho dadban, taasi oo hadday dhacdo isagana ku celinaysa teendhada Afisyooni. Mar haddii aanay maamulada 6da bilood ee soo aadan ku qaban karin doorasho qof iyo cod ah, madaxweynuhuna uusan oggolayn mid dadban, dookha haray waa muddo kororsi. Mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa laga soo xigtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu siiyo muddo kororsi hal sano ah afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaasi oo ka bilaabanaya May 2024-ka kuna eg May 2025-ka. Balse waxa uu sheegay maamul goboleedyadaas in aanay iyagu ku qancin muddo kororsi 2 sano ka yar, kaasi oo ka bilaabanaya May 2024-ka kuna eg May 2026-ka. Sidoo kale shuruudda ay wataan madaxda maamulada waa in Villa Soomaaliya toos ay ugu dhawaaqdo muddo kororsigaas cusub oo aan laga dhigin go'aan ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Qodobkan waa isqaameyn siyaasadeed. Maamulada waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh uu rabo in uu sanadkaas ku meel marsado sharciga doorashooyinka, sharciga axsaabta, kuna dhisto guddiga doorashada, isagoo saddexdaba ku saleynaya rabitaankiisa gaarka. Kadibna markii la gaaro May 2025-ka oo ay isaga hal sano u dhiman tahay, inuu dhammaantood daadiyo kuna beddesho koox isaga kala shaqayn karta rabitaankiisa heer federaal, taasi oo ay madaxda maamulada aad u fahamsan yihiin una diidan yihiin. Sababta dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyaguna uga cagajiidayaan inay bixiyaan muddo kororsi 2 sano ah waa in haddii la isla gaaro May 2026-ka inuu waqtigoodu uu dhammaanayo. Sidaasi darteed, madaxweyne aan sharciyad haysan cidna doorasho ma gelin karo oo tiisa ayaaba u baahan in laga heshiiyo. Sidaasi awgeed waxay rabaan in ay halka sano ay ku dirqiyaan maamulada oo ay danahooda ay ku gaaraan. Waa xarig jiid culus. Hal sano madaxda maamulada ayaa ku dhib qaba, 2 sano waa Xasan Sheekh oo sharciyad la'aan ah oo aan maamulada waxba kaga duwanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh gorgortanka noocan ah keligii ayaa galaya, isaga oo waayahan dambe la sheegay in uu taladii u diiday saaxiibadii wax la soo dhistay. Dhowr xubnood oo kooxdiisa ka mid ah oo arrimahan wax laga weydiiyey waxay qabaan walaac xooggan oo ku saabsan in siyaasad ahaan loo dhiman karo nooc walba oo muddo kororsi ah oo la siiyo maamulada. Madaxda maamulada gaar ahaan waa qaar ayaa ka fekeraya in haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diido muddo kororsi 2 sano ah in ay qabsadaan doorashooyin iskood ah, taasi oo dhalin doonta buuq iyo qalalaase siyaasadeed oo hor leh.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.